Waalid, ma ogtahay jiilka Gen Z-ga la yidhaahdo? Waxaan ka hadlayaa gabadha gaariga kuu kaxaynaysa, wiilkaaga gaariga kuu kaxaynaya, high schoolka ka baxay, kolleejka dhigta, shaqaynaya, aad rabta inaad reer u dhisto. Sida ay tilmaamayaan daraasadaha WHO, World Health Organization, ama Center of Disease Control, Atlanta, Georgia, ama maxaan ku dhahaa Pew Research, waxaa ku badan xanuunada dhimirka ku dhaca. Taariikhda ma soo marin baa la yidhaha Gen Z-ga qaabkay ula tacaalayaan mental illnesska, jiil sidaa ula tacaalay. Depressionka haya Gen Z-ga, daraasaadka waxay tilmaamayaan, waalido, inuu gaadhayo 42%, 42%. Mar hadday sidaa tahay oy la tacaalayaan almost half, badhkood ay la tacaalayaan xanuunada dhimirka ku dhaca, waxay u baahan yihiin in aad loo dhegaysto oo amarsiinta badan laga daayo. Waxay u baahan yihiin inaan la judge garayn. Sheekh judge garay uma baahna, qof soo dhoweeyay u baahan yihiin, qof mucaaniqiyo hagsiyay u baahan yihiin, qof jacayl tusay u baahan yihiin, qof walaal u noqday u baahan yihiin. Uma baahna qof si cadho leh ula hadla, qof judge gareeya, qof diinta ka saara uma baahna. Jiilkan markaan la tacaalayno waa inaan aad uga taxadarno, maxaa yeelay runtii waxay la tacaalayaan xanuunada dhimirka ku dhaca qaybahooda kala duwan. Ilaahay da'yartana xifdiyo. Muuqaaladan, waalid, waxaad kala xiriirtaa channelka adiga laguu sameeyey, waalid, ee la dhaho Waalid Legacy. Subscribe gareeya. Jazaakum Allahu khayran.